Qisadan yaree kooban dhegaysta. Abu Muslim Alkhawlaani raximahu Allah kaana caaliman warica, nin caalim ahoo xalaal miira buu ahaa. Xaaskiisa waxay isku aqoon jireen wax loo yaqaano, yacni calaamaday isku yaqaanin. Markuu soo galo, "Assalaamu calaykum," "Allahu akbar," "Wacalaykum assalaam," "Allahu akbar" ayay dhihi jirtay. Cuntaday u diyaarin jirtay. Maalin buu soo galay, "Assalaamu calaykum," juuba ma leh, laa juu walaa jaaq, "Allahu akbar" kaba daranba. Gurigii soo gal, cuntaba ma leh. Islaantii fiiri, qori bay haysataa, dhulku xarxariiqaysaa. "Ummu fulaana, maa laki? Maxaa kugu dhacay?" Annaga haddii aan caaliman buu ahaa, annaga haddaanu nin caalimaa tahay, nin magaclaa tahay, nin jahla baa tahay, nin ugaasa baa tahay, nin laga xurmay, dowladdii baad ku xidhan tahay, faqrigan iyo dhibaatadani maxaa annaga noogu wacan? Maad madaxda u tegtay ood lacag nooga soo qaadid? Reerkaygii baa la ii soo dabamaray, waan gartay. Gacmuu ka hor taagay. "Ilaahayow, Ilaahayow, cidda reerkayga ii tabamartay, Ilaahu indhaha tir," buu yidhi. In islaanta reer habar baa ku galgalatay, cajuuze ah ayaa intay u timid ku tidhi, waxaan ku idhi, "Heblaayo, odaygaaga waa kan, intaas oo milyanoo lacagaa la soo siin karaa, muxuu yahay faqrigan? Orodoo mataqaanaa ninkaaga." Kadibna islaantii way indho beeshay. Islaantii iyadoo faynuus u daaran tahay unbay tidhi, "War maxaa faynuusta loo demiyey? Wayna daaranta." Waxaa la yidhi, "Heblaayo, faynuustu way daaran tahay." "Allah, anaan waxba arkin," bay tidhi. Markiiba way garatay. "Allah, waxaa igu dhacay," bay tidhi, "habaarkii Abu Muslim Alkhawlaani."